Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka socda shirar loogu gogol xaadayo sidii maamul goboleed loogu samayn lahaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Daba dhegaystayaal, si aan shirkan la filayo in maamul cusub lagu yeegleelo aan wax uga ogaano, waxaan caawa la xidhiidhay oo khadka hadda si toosa ugu jira magaalada Nairobi xubno ka mid ah guddida maamul samaynta goboladan. Xubnahan guddida Nairobi ee caawa martida halkan barkulan noogu ah waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul samaynta magaalada Nairobi, iyo weliba Axmed Weli Gani Cali Shire oo ah xoghaynta guddida. Kusoo dhawaada barnaamijkan.
Aad iyo aad baan u salaameynaa 100%, dhammaantiiba 100% baanu salaameynaa. Haddii aanu in yar idinka siino qaybta saxaafadda, dhibaatooyinka ama baahida kaliftay inaan la sameeyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle, hore baanu idinku sheegnay, haddana wa idinku celiyeynaa. Marka dhibaata dhacdo ayaa un dhibaatadii wixii loo gudbi lahaa baa la isweydiiyaa. Waxaa la ogaanay ama la ogaaday oo rag badan ay kasoo shaqeeyeen wixii waxay noogu suroobi waayeen ilaa 91 ilaa maanta hawsheeda marba dib u rakanaysay, ACC ku xigtay, Khaatuma ku xigtay. Waxay noogu sumaysimo waayeen inaan noqonay fad keliya fool ma dhaqdo. Hal qoys oo dowlad noqonaya ama maamul sheeganaya oo adduunkana miisaan ku yeelanaya, isaguna uu meel martabad la gaaraya ma jir inay jirin. Mar haddii xanuunka ciladiisa la helo, cudurkiisa la helana, dee wixii loo gudbaa waa daawo. Haddii daawada la helana cudurka waa la waadaa. Daawadii waxay noqotay inaynu helno iskaashi kale walaalaheeda oo gobol Warsangeli iyo Gaxayle iyo Fiqishini iyo wixii kale deegaanka la yeelanaya la degan inay inala qaataan maamulkaas, maamul samayntaas gobolada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Fikirkaasaa keenay in wixii horey lagu socon waayey ay ahaayeen fikiradaas inay laga maqnaayeen. Haddii aynu ku dhaqano taasna aynu helayno maamul kuwa kale ka taya iyo tiro badan, ka dal ballaaran, ka khayraad badan, duniduna ay taqaano oo ay isu soo taagayso. Taasaa sabab keentay. Waxaanu ogaanay in ay caalamku ku helan yihiin oo ay doonayaan inay goboladaasi ay helaan, iyagoo iyaguna danooda ka fiirsanaya. Jaaniskaasi wuxuu noqday markaa in la laabo. Raggii laabay ee jaaniska ka faa'iideeyeyna dad badan baa qabsaday, waana dhibaatooyinkii ina haystay ee dhinac walba inaga haystay, ama dhinaca siyaasadda inaga haystay, ama dad gaari waxay doonayaan inaa haystiin. Iyun baa lagu soo baxday iminkana. Waxaad ogaataan dad yahow deegaamadaa joogaa in arrinkaas horumarka barwaaqadeeniya, horumarkeeniya, wadooyinkeeniya, iskuuladeeniya, jaamacadaheeniya, yani 20-kaas sanadood ka hor aynu jiilankeena xadheen ee wiilasheena hadleen xaruuraheeni, in maantana rag inay mid ay ku dagaalamayaan oo ayna doonahayn in la gaaro oo laga banaano, iyana ayna inay wax gaarsiiyaan intay xitaa kan daayaan inay iyagu mid kale oo lakala gaarsiiyaan ayna doonahayn, oo qofafkii iyo in cid kale lagu soo xidhaado cadaadkeedii la wado. Idinkaa hawshu idin taallaa, annagu waanu idin sheegnay halkaasay wax marayaan. Taageeradeeda iyo taakuladeeda iyo garabstaageeda iyo ku dagaalankeeda idinka ayaa mas-uul iyo martiba aanu idinka nahay. Hawshana imika meel fiican bay maraysaa, dagaalo badanna way dhaceen, barobagaadooyin badan baa la fidiyey, dadka waa la kala rabo. Waxaa la yidhi xitaa gobolada qaar baan ku jirin. Aniga waxaa la yidhahdaa sidaa horeba loo sheegay Axmed Cabdi Ducaale sida Buuhoodlana waanahay. Waxaa la dhaadhiciyey oo dadka la gashaday faraha badan oo media la geeyey in ayna ku jirin degmada Buuhoodle hawsha ayna waxba ku lahayn, qoladayadaasina ayan magaranaysa ay gaas qolada la socoto. Warkaasna sal iyo saab wax uu ku leeyahay ma jirto. Haddii aan Buuhoodle meesha ku jirin, dee aniguna ma raaceen, kuwaan raacayaana lama kaxaysteen oo dee danimo ma jirto. Nin walba wixii wax ka lahaa ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan waxaan jirinay waan cidda waxba yeeli maayaan. Hadday iyar taagnaadaana waa muddo u daqiiqadaa waxa la wadwadaa la yidhahdaa saas saasay ahayd, kabacdi xaqiiqda runtood bay tegaysaa. Hawshana meel fiican bay noo maraysaa. Maantana waxaan ula balansanahay qayb naga mid yihiin safaaradda bay aadayaan, wixii go-aana iyo baahida ka jirtaa loo soo sheegay. Talabada warsa aanu qaadaynana waa samadii aanu soo qaadno, annagana gacanta ku hayna gudhafa guddiyadeedana waanu samaysanaynaa, qaarna waa noo samaysnaayeen. Biri iyo saadama noqotadana mediaha baad ka maqli doontaan wararkana kuwa ka gedisan oo aanu isku jirno aad ku farxdaan oo markii hore caqabad xoogaa naga horyimo dagaaladan xaggaa naga imanayeen dib looga dhigayeen, waxaas oo dhan waanu soo afmeernay insha Allah bismillahi kariim. Hawshuna halkaasay maraysaa ilaa beri ilaa saa dambana warar kale oo aan kuwa lahayn oo ka wanaagsan oo ina farax geliya ayaad maqli doontaan. Wixii dambana waynu ka qaadan doonaa.
Axmed, waad mahadsan tahay, adiga waa kuusoo laabanaya, khadka iigu jir. Waxaan rabaa isna bal inaan dhinaciisa fursad siino xoghaynta guddida Nairobi, Axmed Weli Gani Cali Shire. May maqashaa Axmed? Axmed Weli, may maqashaa?
Si wacan baan kuu maqlaa, si wacan baan kuu maqlaa.
Jeclahay Axmed Weli, adoo fursadan caawa ka faaidaysanaya, inkastoo Axmed Cabdi Ducaale guddoomiye ku-xigeenkiini uu warbixin aad u kooban oo qurux badanna siiyey, bal adna inaad dhinacaaga maqalno fursadan adoo ka faaidaysanaya, shacabka goboladan Sool, Sanaag iyo Cayna dunida dacaladeeda halkan si toosa kaaga dhegaysanaya, bal fariintaad u gudbinaysid iyo sida wax u socdaan ilaa iyo hadda hawsha meeshay marayso.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waan salaamayaa eheliyada guud ee u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhammaantood waa salaamayaa, salaanta islaamka ayaana ku salaamayaa. Hawsha tan iyada ah, brocesskan iyada ah oo muddada dheer soo socday oo dad ay magacyo badan u bixiyeen, aakhirkiina maanta meesha uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad idiin sheegay maraysa, waxay ahayd tacab iyo fikir ballaadan oo muddo laga manaaqishooday oo aan caadifad ku dhisnayn, oo aan hebel ku dhisnayn xumee, oo wax jiray ku burburi aan ku dhisnayn. Sidaa awgeed markii aanu fikirkaa isla qaadanay, waxaanu ula gallay beesha caalamka, hadday noqoto qolyaha humanitariga iyo hadday noqoto qolyaha deegaameyntada, intaba waanu ula gallay. Resultiga aanu hellayna maanta waxa weeye inaanu labadaa beelood aanu walaalayno, isku sidigno, deegaan iyo maamul ka dhexeeya iyo magac ka dhexeeya iyo mas-uuliyad ka dhexaysa intaa inaanu soo saarno. Nasiib darro, way dhacaan dagaalada siyaasadeed, waxba ku dheeraan maayo. Dagaalada siyaasadeed waa dhacaan, dagaalo badan oo culus baa jiray oo halka ka dhacay ilaa heer la gaarsiiyey dadka howlaha wadaa qaar baa xitaa waa annaga iyagii meelaba garanayo deegaamada iyo dhulkaaba kasoo jeednay, qaar aan la garanayn baa ku jiro oo aanba uba dhalanba Dhulbahante. Waxyaaba noocaasa iyo dacaayada aan macno lahayn, arrimaha khaladada waaweyn oo dhacaya, shir jaraa'id oo sharaata lagu qabtay Nairobi, anigu maba magacaabaye, waad ogaan doontaa, niman mas-uuliina baa waxay ku qawlayeen ereyada Sool iyo Sanaag weeye, Buuhoodle meesha kuma jirto. Horta caawa waxaan rabaa inaan aada u xaqiijiyo hormuudka barnaamijka kan ka soo dhameeyey hay-adaha caalamiga ilaa dowladda Maraykanka u dhex galay waa Xildhibaan Asad Maxamed Yuusuf Qoobcad oo kamida xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliyeed ka mid ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa niman odayaala oo uu ku jiray oo title walba leh oo ilaa 2013kii aanu ka soo wadnay processka magaalada Muqdisho aanu ka soo wadnay. Maanta meel fiican bay maraysaa. War xunow laguwaa waxaanu helnay waa wax Dhulbahante dal iyo dibadba ay leeyihiin, dhulkay naga yaaliin, waxaanu gaar u leenahay maaha. Haddii guddiga Dhulbahante ee istimyada ay isu soo ururaan, dhul waxaanu dan dhulka ay u taallaa Dhulbahantoo dhan. Weliba qolyaheena aan muddooyinka kan dhul dagaal iyo dhul ciqaabeed joogina maskaxdooda furan tahay, dhammaan waxaan idin leenahay welcome. Waa wax Dhulbahante, cid gaara male, mid Puntland jira, mid Somaliland jira, mid Khaatumo hadda u bilan tahay, dhammaan waa wax Dhulbahante ka dhexeeya, bartankooda yaalin. Laakiin awoodda Dhulbahante
Haddaan kaa dhex galo, adoo raalliya, adoo sii wadan doona, haddaan kaa dhex galo, maamulkan sidaad sheegteen waxaa loo samaynayaa dhammaan deegaanadan Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle beelaha degan. Marka haddaan su-aashan ku weydiiyo, anoo Axmed isna usoo laabanaya guddoomiye ku-xigeenka, waxaan rabaa garabka kale reer Sanaag ama reer Maakhir arrintan sidee u arkaan? Ma jiraanse waxaad isla diidantihiin oo ku saabsan qabanqaabada shirkan aad qaban doontaan Nairobi?
Xaashaa kulilah, garabkan Maakhir ama reer Sanaag, inkastoo magacyadaa siyaasadeed markii hore naloo ka digay oo hay-adaha caalamiga iyo international community markaan isor fadhinay ay yidhaahdeen arrimaha Annagu maamul haddaanu u baahannahay, waanu naqaanaa meelaha maamulada iyo cidda mas-uulka ka ah, ama Khaatumo ha noqoto ama Maakhir ha noqoto. Haddaan u baahano annagaa u yeedhanayna ay ballantiyadu ahayd. Misna 100% beesha gobolka Sanaag ee magacaa hore aad magacowdeen Maakhir ka soo jeeda waa beel isku duuban, waxbaanu wada gallay, waa raaliday ku yihiin. Hadeerna way arkaan duulaamada ku salaysan haddaan waxa igii la qaadan oo wixii hore uga jiray Dhulbaanto dhexdiisa ama ay dad gaariba tuurta ku siteen, haddaan la qaadan waxba hagaagi maayaan. Way arkaan, waa ka wada hadalnay, waa ka wada munaaqishoonay, ajando cad bay ka leeyihiin, balays cusub, madax cusub, maamul cusub. Intaasaanu diyaar u nahay inaynu wax ku wada qaybsano, caalamkana aynu la wada hortagno. Annaguna intii baanu guddoonnay, maadaama aanu maanta xoggaal u nahay inaan qabiil qura uusan qoys inuusan qaran uusanba noqon karin. Arrintaa xagga Maakhir 100% aad bay u fiican tahay, iskaga mabda' baanu nahay. Siyaasiyiin waaweyn oo ruuga cadaaya oo gobolkaa Sanaag ka soo jeeda arrinta tan waa nagula jiraan, hoggaan bayna u yihiin, wayna wadaan.
Aad baad umahadsan tahay Axmed. Weli waan kuusoo laabanaya. Waxaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdi Ducaale. Haddaad may maqashaa, Axmed?
Si fiican waa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmedow, sidaad sheegteen hawshan aad ka bilowdeen Nairobi ee maamul samaynta goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, muxuu kaga gedisan yahay maamulkan cusubi maamuladii hadda ka horreeyey ee deegaanadan laga soo sameeyey, inkastoo aynan hirgelin oo aan ictiraaf helin buuxa loona dhamayn la odhan karo beelaha goboladan degan oo dhan kumay dhamayn, sida Khaatumo iyo Maakhir, maxayse door ku leeyihiin? Inkastoo hadda Khaatumo ay jirto oo madaxweyne leedahay baarlamaan, saameyn intee leeg bay arrintan kuleeyihiin, maxaase laga yeelayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aada muhiim ah. Marka ugu horeysa waxa weeye, maxay kaga duwan tahay maamulkani maamulkii maamulada hore jiray? Waxa weye, waxay kaga duwan tahay waa ka ballaaran tahay, waa ka baahsan tahay, waa ka tayo iyo tiraba badan roon tahay. Waa sidii aan horeyba hadal kuu sheegay, waxa weeyaan baahidii la arkay bay kamid ahay inaan dadku gaar waxba uqabsan karahayn ilaa uu cid ku tiirsado, ama buur ahaw ama buur ku tiirsado ba hore loo yidhi. Waxa weeyaan waa baahsanaanta, waa baahidaas ballaaran ee caalamkuna xiiseynayo, innagana inoo tayada roon. Baahsanaanta ay kaga yaa kaliftay oo ay kaga gedsan tahay. Beelaynu ahayn markii hore, haddii Warsigeli lahaan oo Maakhir lahaana laisuma raacsanayn. Haddii aynu Khaatumo ahayna markii hore 100% baynu isu raacsanayn, laakiin waxbaa baydhay. Markii wax baydhayna waa kala qaybsanay, innagii oo qoys ahayno haddana sii kala qaybsana bay ahayd. Tani waxa weeye waa yood isu keenaya oo Dhulbaantana ka baxsan, ka dhul ballaadhan, dekadaheedii, erboodadeedii, degaamadeedii iyo af kala fog, baahi dunina qiimeynayso, innagana misaanona bay noqotay. Differentigaasi ayaa udhexeeya.
Marka ma
Waxaa kaloo jira waxa weeye, haddii reer meel dego oo keli ku noqdo, cidda isdisha, cidda isqabata, cidda loo garnoqo, cidda ismaagta, cidda dagaalanta, reerku buu noqonaya, colaadun baa sii siyaadisa. Laakiin markuu dadku isku dhafan yahay, waxa weeye tafaraar, waxa weeyaan dhibaatadu way baahaysaa, baahiduna way koobmaysaa, eeddu waa yaraanaysaa, waa layna dhex gelayaa, dhan midaysan baa la yeelanayaa, aragti midaysan baa la yeelanayaa. Waa baahi dhan walba laga ilaalinayo inay wax soo gaaraan.
Okay, Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan hadda Nairobi laga yegleelayo, ma arrin cusub baa laga bilaabaya mise maamuladii jiray baa dib loo xoojinayaa? Maxayse markaad la kulanteen hay-adaha caalamiga iyo
Mada marka ugu horeysa wax cid oo la xoojinaya ma arrintani waxay gogoldhig u tahay ninka Puntland jooga iyo ninka Khaatumo jooga iyo ninka Maakhir aaminsan iyo ka Somaliland jooga, intuba inay wax kuleeyihiin yimaadaan, iyagoo aan ka turjumahayn maamuladii markii hore ay dabada ku hayeen oo labadaba degaamadoodii marka waxa weyaan afartaa qolo baahidoodii weye oo dhex taalla oo wax samaysanaya iyagu ay leeyihiin oo aan maamuladii hore ay ku jireen dabada ku hayn. Kaasay tayeynayaan. Ninkii wax ka doonaya kaasuu wax ka doonayaa, kii wasiir raba halkaasuu ka doonayaa, kii madaxweyne raba halkaasuu ka doonayaa, kii wax kale raba halkaasuu ka doonayaa.
Kii bulshada kamid a halkaas uga hore khayraadkiisii. Waxa weeyaan cid kale oo lagu taageerayo ama maamul kale oo lagu taageerayo ma jiro, mana jiro cid kale, hal urur siyaasi oo sida gaar loo xoojinayo oo hawshii oranaya abaa lagu daba fadhiya. Bulshada caalamku, sidaan horeba, bulshada caalamku way xiiseynaysaa, tayana way kuleeyihiin, taana way ku yeelanayaan. Hawshana aad iyo aad bay ugu faraxsanayeen, raalli ku yihiin. Su-aalihiinana weydiinaya waxaa kamid ahaa, marka laga rabo siyaasiyiinta labada dhinac, way ogyihiin, waxba kama qabsana dhinacyada jira ee kale. Marka laga reebo bulshada laba deegaamada aad sheegteen, maxay iyagu rabaan? Waxay rabaan baan waxay iyagu leeyihiin. Bulshada caalamkuna aragtideeduna waa sidaa, waana raalli bay ka yihiin inay waxaan sameeyaan dadku waxay leeyihiin iyo gaar u leeyihiin.
Waayahay, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waa gebagebo waraysigani, adoo mahadsan. Goormaa la filayaa in shirkani furmo, ergadii loogu talagalayna ay soo xaadiraan? Mase la qoondeeyey tirada ergada iyo kasoo qaybgalaysa iyo goorta ay imanayaan iyo meelaha ay ka kala imanayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta caqabado badan oo laga yimi darteed baa dib loogu dhigay oo waktiga lagu ciidi geliyey, oo intii haysashada iyo hadalladu soconayeen baa xoogaa dib arrinta nooga dhacday. Laakiin deadlinekii maalintii nala siiyey waxay ahaayeen in 2 bilood gudahooda hawlahan lagu soo afjaro, waysimada lagu soo xareeyo, orgooyinku ku yimaadaan Nairobi oo shirku sidaa ku bilowdo. Laakiin caqabadahaasaa dib loo dhigay. Haddana iyagii baanu hadda bilaabaynaa, isimadii baa imanaya, idinka dibadaha jira baa kasoo qayb gelaya, ciddii soo gaari kartaba waa loogu baaqayaa. Xilliga ay yimaadaan baana hawsha bilaabmaysaa, insha Allah bilahi.
Adoo adiga kugu horreysiinaya su-aasha ugu dambaysa, ad idinkoo fursadan ka faa'iidaysanaya caawa dunida dacladeeda laydinka dhegaysanayo madashan Barkulan, Axmed, waxaan jeclaan lahaa, Axmed Cabdi Ducaale, fariinta aad u diraysid shacabka weynaha ku dhegaysanaya ee deegaanada aadka u ballaaran, Sool, Sanaag ilaa Cayn, dal iyo debadba, fariinta aad u diraysid hadday tahay isimo, siyaasiyiin, waxgarad, ururka arrimaha bulshada, waa maxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u dirayaa deegaamada dadka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa nasiibkiinii maantan leedahay, waa nasiibkiinii, waa horumarkiinii, waa barwaqadiinii, waa magiciinii, waa kii wiilashiina, waa wiilasheeda wiilashooda keedi weeye. Waxaynu ku tallabaynay oo aynu 24 sannadood kabacdi ku dhibaata naga haysatay, waana la xaqiray, waxba nalama siin. Annagu waanu ushiarinay qolyaha aynu soo sheegnay ee galbeedka markii aanu hor fadhinay in nala xaqiray, iyana ay nagu eegeen. War maanta maxaynu odhan doonaa haddii aynu horey ulahay waa la xaqiray? Maanta oo wax aynu leenahay ay inoo ablaablaysan yihiin oo dunidu ay inoo ogoshahay, ilmaadareyaalo, waxaanu idinku codsanaynaa oo baaqaanu idiin soo jeedinaa uu yahay caqabadaha ina horyaalana xal laga gudbo, isaasiga aanu dayno, saxaafadda beenta laska waxaynaya hala daayo, jeclaysiga hala daayo, qabiilaysiga aan reebno. Nin walba waa horumarka iyo barwaaqaadii hore ugu sheekeeyey, kasoo qaybgal oo kaalay oo tayeysii dadkaaga iyo dalkaaga wixii wuxuu qabanayaan taageera. Idinkuna kasoo qayb gala, waxgaradkiinu, aqoontii dalku doonay jirtaa, soo noqda. Waxaanu leenahay oo aanu doonayna, aanu iisoo gudbinayna kale, waanu beeshii Daarada daraada shirka aanu qabnayna kaga codsanay, ilmaadareyaalo, maalin walba anana yaan la noqonin dad yidhahda hanala taageero, wixii lagu taageerana socodsiin waaya. Idinku waa dad mar walba wax taageero oo wixii ay taageereen luman iyaana noqone, nala tayayaanu daawad kunay. Markii daraadaanu shirkaan noqnay, saxaafadana waa soo gudbinay, laakiin xitaa saxaafadda waa lala dagaalamaya, hadallada noocaas oo kalea waa la gogoynaya. Haddana waxaanu leenahay taalada aan tayeysana waxayne qorsheeya idinku, ismadii baa inoo imanaya, aan bedelno oo nidaana hebelow. Maanta ninkii ina hogaamin lahaa ee maanta meelna gaarsiin lahaa waa kuwa aan isweydiino. Yaan jeebka nin kaa soo bixin oo odhanin waa hebel, inagoo wada dhan oo harraha ka taagan oo isinkeenii, waxgaradkeenii, aqoonyaankeenii, culimadeenii wada joogto, ciddii ina anfici lahayd intii aynu hadnay ina kaabi lahayd, ciddii soo saaran inaga weeyaan. Weelkan aan wada nimaadno, aan xasarada iska dayno, aan soo wada dhaweyno, maamulkaas ka wada qayb qaadano. Intaasaan kusoo kobaya.
Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa isna inaan fursad siiyo uu fariin ugu diro shacabweynaha deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn, dal iyo gudaba, hadday tahay isimo, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba arrimaha bulshada. Axmed Weli Gani Cali Shire oo ah na xoghaynta guddida Nairobi. Axmed, haddaad imaqlaysid, waxaan jeclaan lahaa idna inaad halkan adoo ka faaidaysanaya fariintaada aad.
Si wacan baan kuu maqlayaa. Fariinta ama baaqa aan maanta u dirayo bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
aan kaga faa'iidaysanayo weliba waxa weeye, ogaada xubnaha dhaqanka ee beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, midna inuusan nin wakiil uga ahayn dhaqanka iyo siyaasadda. Waxa hawsha u taallaana inay tahay idinkoo ah mas-uuliyiintii shacabkaa ku abtirsada magaca beelaha Sool iyo Sanaag, cidna inaysan cid ama siyaasi ha noqoto ama isim ha noqoto, midna inuusan nin wakiil uga ahayn siyaasadda iyo operationka kan ama qaab dhismeedka kan dowladeed aanu maanta wadno, inaan cidna cid wakiil uga ahayn. Dhammaantiin inay idinku xidhan tahay ta shacabka beelaha diga meelaha goboladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan kaloo rabaa, adoo raalli iya, inaan fursadan kaga faa'iidaysto. Waxaanu taageeraynaa annagoo ah garabka qaab dhismeedka dowladda maamulka loogu samaynayo gobolada Sool iyo Sanaag, shirka ka socda degmada Dharkeynga iyo shirkaas oo dib u heshiisiin loogu wado beelo walaalaa oo ay wax kala gaadheen. Leenahay heshiiya, garta dantiina garta, cidna isuma kiin dhaanto. Waa baaqa aanu kaga hadlayno guddiga maamul samaynta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee garabka beesha Dhulbahante.
Aad iyo aad baan rabaa marka hore inaan idinku mahad celiyo sida aad noola qaybsateen fursadda waktigiina qaaliga anaga og idinkoo busy ah. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Rugta iyo Faallada Falanqaynta Siyaasadda Barkulan. Barnaamijkana waxaa idin daadihinayay anigoo ah Cabdirashiid Caldheere.